Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa muuqaalkan. Waa qaar ka mid ah ciidanka dowladda ee firxadka ee ku maqnaa oo xalay ilaa iyo maanta la baadigoobayay, hadda lasoo qabqabtay. Muuqaalkan kale, sawirkan aad arkaysaan, dood baa ka dhalatay oo ninkii ahaa Alcadaala ee wasaaradda warfaafinta xoogga kaga qaatay beesha Jareerweyne hadaa wuxuu yidhi ciidanka xaggee bay soo mareen? Oo kuwa gawaaridaas la dejinayo, doomaha laga dejinayo, waa ciidanka Jubbaland gawaaridoodii weeye hubaysnaa. Ciidanka waa koogi. Ciidanka meesha galay Abris yaa la yihahdaa, Gorgor iyo haddaad barateen Harmacad, maanta ceebtoodii waad aragteen. Taas waan ka hadli doonaa. Horta marka waxay la daawataan muuqaalka dhalinyaradan aan horta wada daawano iyagoo hadlaya oo leh waana lasoo khalday sida caadiga ahaydba.
Yaa la dagaalamaysaan baa laydin dhahay. War Xasan Gurguurta muxuu idin dhahay? Xasan Sheekh Maxamed muxuu idin dhahay?
Saa xero ugu xaraysnay, waa la soo qaaday, waa la keenay.
Ciddaad la dagaalamaysaan laydinma sheegin.
Haddaan intaan kaasoo tagno, kolley dhalinyartaas waa walaaladan, waxaa ka sheegi maayo. Waxaa weeye niman lasoo khalday bay ahaayeen. Ciddi soo khaldayna maanta way haysaa wixii mataqaanay ay abaalkeeda ahaa way haysataa. Marka ciidan qaran bay ahaayeen, inaan kusii fogaado oo ma rabo. Kolley hadda maamulka Jubbaland baa gacanta ku haya. Walaalood bay u imaadeen, hadday xirtaan iyo hadday kalaba kolley maanta gacan amni ah ayay ku jiraan. Taas intaasaan kaga tegaya wiilasha iyada ah, kasii hadli maayo. Sawirkan idiin muuqdo aad arkayseen waxaa weeye ciidanka Jubbaland kaarta military tii ugu dambeysay bay horta dhigeen. Ciidan bay direen, waxay dhaheen isku dhiiba Ciraaqi iyo raggoodii. Waa is dhiibeen. Garaadda beenbeen baa lagu taxay, kuwa kalaa laga daba diray. Intaan la diray nimanka iyaga ay kolba is dhiibayeen, waxaa la sameeyey inay ciidanka Jubbaland ay si hoosa ay ku tagaan doomahaas waaweyn ee arkaysaan yaa tiknikadii iyo ciidankii lagu daadgureynayay. Waxay soo bandhigtay ciidan la yidhahda Abris, yay dhaheen ciidanka Jubbaland ku soo biiray. Ciidanka horey u jireen, laakiin waa la tageeyey. Ciidanka isaga ahaa iyo Birjeex oo kasii horreeyey yaa waxaa laga horgeeyey ciidankii dowladda ay ku faanaysay ee lagu magacaabi jiray Harmacad iyo Gorgor. Wiil baa maalid wuxuu yidhi meesha soo ciidanka la geeyey ma aha Harmacad iyo Gorgor, waxaa xaqiiq ah buu yidhi in Kismaayo laga qaxa. Waa sababta ku kaliftay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mataqaanaa la hadlay safaaradda inuu yidhaahdo Kismaayo dad aan u dhalanin baa xukumayo, dadkii lahaa baan ku celinayaa. Ciidankaasuu ku faanayey, laakiin maysan ogeyn, kumaysan fikirin raggii 200 iyo ka badan ka dilay Al-Shabaab ee ku duldhaanteeyey oo ciidankii Harmacadkan iyo Gorgorkan la sheegayo hubkoodii Al-Shabaab ka qaatay inay kasii qaateen, ka furteen joogo. Mayn malaynin in meesha niman la yiraahdo Abris iyo la yiraahdo mataqaanaa Birjeex inay kasoo horreeyaan, may ogo. Ciidanka Jubbaland ee shalay dirirta ama colaada galay kor haddii u boodan waxaa lagu leeyahay waa 700 kama badneenba. Weligeedba Jubbaland meelahaas oo kale ciidanka waxay u dirtaa uun ciidan kor haddii u boodo 200 300 baa loo diraa bas. Waayo way ogyihiin ciidanka dowladda horey u barteen oo yaqaanaan iyo kuwa kale kalaba. Haddii dowladda meeshaas 1 milyan oo ciidan ay keento, Jubbaland waxay u dirtaa 3000, maca salaam, wayba yaqaanaanba. Laakiin kaartada iyo tabta iyo xeeladda ayaa la kala dheeryahay. Haddii mataqaanay kaartada iyo tabta iyo xeeladda iyo qaabka loo diriraya iyo wax uu ku diriraya qof hadduu mataqaanay ka dhadhacsan tahay uu og yahay, guul buu gaari. Reer Jubbaland waxay ogaayeen ka dhaadhacsanaa annaga naga dhaadhacsan. Ani xalay waan seexday. Hadda fiiri geshinkayga maanta, fiiri iyo maalmaha soo dhanka maalmahan dhan dadka waxay lahaa ma xanuunsaneed, maxaa kugu dhacay? Ha, because waxa i kor joogay baan ogaa, waxa dhaga hadalka igu socday baan ogaa. Dastuur Xasan uu tashay isaga isla ekeysiiyey sida kootigan oo kale asaga uu leeyahay oo wiilkiisa uu xiran doono oo gabadhiisa Jihaan ay xiranayso yuu ii keenay. Markaasa wuxuu ku leeyahay marka aan wada xiranno, kan baa nala eg. Ana waxaan ku yidhi may suurtagal maa, shaatiga adaa iskale, shaatiga adaa iskale.
Shalay adigu ahaa ninkii Farmaajo hortaagnaa madaxtooyada oo lahaa Farmaajo soo bax, soo bax Farmaajo, ma dhalan Muqdisho. Markaasaa shaatigii isaga ahaa u tushay. Markaan diidnoo niri suurtagal maaha, yuu ciidamo soo daabulay. Kismaayo idinka ma lihidiin, Jubbaland idinka ma lihidiin, oo yaale dee dhulka Ilaahay dadka waa ku kala badiyey, waa Ilahay baa dad ku abuuray. Nin kastana meesha uu joogo dee mataqaanaaye oo Ilaahay ku abuuray dee wuxuu ku joogaa mataqanaa awooddiisa. Abgaal meel bay joogaan, meesha ay joogaan ay ku badan yihiin, awood bay ku joogaan, cidna uma cabsanayaan because awooddooda meeshaa taalla. Jubbaland dad baa degaa, reer Daarood la yirahdaa dee marka runta aan ka hadalno, qabiilo kaloo la dega way jiraan, laakiin majority aan ka hadalno, reer aan lala deganin ma jirto, laakiin majority markaan ka hadalno 99% dadka degan waa la yaqaanaa. Reer Jubbalandna wax colaada ma dhex taallo, kooda Hawiyaha ah, kooda Daaroodka ah, kooda Isaaqa ah, kooda waxooda wax dhib ma dhex yaalo. Nidaamkaas meesha joogo iyo mataqaanaa kulli hoos tagaan, isagaa loo shaqo tagaa, magaalada laga wada xamaashaa, wax dhiba ma jiro. Laakiin waxaa lasoo minguuriyey ee la doonayo in dad lagu ihaaneeyo, filinkaas waa dhammaaday, filinkaas wuu dhammaaday. Wiilashan yaryarke ee mataqaanaa hadda meesha la keenay kolley si wanaagsan baa loola dhaqmi doonaa. Waa niman lasoo khalday, waa niman walaaladeen ah. Waxaa weeye wixii shalayna kala gaaray waana gaaray, annaga waa taarikh way noo qoranta. 2013-kii Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu nagu dhigay ee taariikh ahayd way noo qoranta. Jajabkaanaga dhaawacyadana ilaa hadda way yaalaan, intii dhimatayna waan ognahay, waan ku ognahay oo xataa waxaa weeye waxaa noogu qoran waa ciidankii uu dilay Xasan Sheekh Maxamuud baa ku qoran guuraha Kismaayo. Hor soo fiiri, nin kasta uu naga dilay Xasan Sheekh waa noo qoran yahay, wax meel noo yaalo wey. Kuwii shalay iyagana ee naga dhaawacmay waan daweysanaynaa, wixii dee daboobi waayo mataqaanaa ay dhaawac siin noqdo mataqaanaa curyaan noqdana waa goonidiisa, meel buu noo yaalaa. Intii naga dhimatayna iyaga waa noo xisaabsan yihiin. Magaca Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dilay, eedeysanuu noo yahay. Adduunkana waan kula xisaabtamaynaa, adduunkana waan kula xisaabtamaynaa. Waxaa weeye taariikhdu way qoran tahay. Aayaha Jubbaland reer Jubbaland baa iska leh, sida aayaha reer Galmudug reer Galmudug ay u leeyihiin. Xasan Sheekh haddii uu wax tarayo maamulka Hirshabeelle ee isaga uu kasoo jeedo ehelkiisa, markii la yidhaahdo madaxtooye ma laha. Axmedoobe wuxuu samaystay madaxtooye weyn buu samaystay, wuxuu samaystay guri la yidhahdo guriga martida oo Xasan Sheekh uu arko, xitaa villada Soomaaliya kuma taallo. Wax intaa la eg laamiyuu ka dhistay mataqana magaalada Kismaayo la ogyahay waxaa meesha ka jira. Shaab ma soo weeraraan oo amnigu ka dhigtay, ciidan daacadu mataqana ay haystaa. Xasan Sheekh haddii uu wax tarayo, ri waxaa la hadday wax taraysa dabadii dadan laheede, Hirshabelle ha loo dhisa madaxtooyo oo Hirshabelle ha la baxnaaniyo oo Jawhar mataqaanaaye ha laga fogeeyo Shabaab. Habeenkii iyagaa maamulo, maalinkiina waxaa joogo muxuu ahaa ninkii ahaa Guudlaawe. Marka Soomaaliya runta dadka ma jeclo. Markaa runta u sheegto qofka wuxuu leeyahay been baa sheegaysaa. War waxbaan wada leenahay, waa federaalka yaan wada leenahay, ninba mar buu xukumayaa. Laakiin marka kale nin kasta wuxuu leeyahay state buu leeyahay. Haddii aan statekan la rabinna, dee shirkii marka horeba lagu go'aamiyey kan isaga ah intaan iskugu imaano aan kala qaadano, marka aan dhahno aan iskugu imaano federaalka naga daaya kuwan. Xasan isagaa ku qancay, isagaa qayb ka ahaa waxa la yidhaahdo federalismka, isagaa qayb ka ahaa maamuladan, wuxuu dhanba isaa noo keenay. Maantana isaga mataqaanaa ma dhihi kara waan diidaya, suurtagal maaha. Waa in meel cad inaan iskugu imaano, aan wada fadhiisanno, awood qaybsiga sidii hore aan ku qaybsanno. Haddii laga tegayo mataqaanaa dowlad goboleed, haddii kaloo ahayn nin kasta iyo meeshiisaas ha xukumo.